18-ka bisha May waa maalin ku suntan qulubta shacabka reer Somaliland muddo hadda laga joogo 29 sano oo ku beegan 1991-kii. 18-kii bisha May ayay Somaliland xoriyadeedii madax bannaanimo la soo noqotay. Shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan marka ay gaadho 18-ka bisha May waxa ay samayn jireen dabaaldegyo waaweyn si ay u weyneeyaan ahmiyadda ay maalintani Somaliland u leedahay. Hase ahaatee, waxaa wakhtigani dabaaldegyadii la samayn jiray cunaha isaga duubay caabuqa sida weyn dunida ugu faafaya ee coronavirus. Cabsi laga qabo awgeed ayaa loo hakiyey dabaaldegyadii hore loo samayn jiray. Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo tix raacaysa curinta qorshayaal sanadkani lagu xusayo xuska 18-ka May, ayaa waxa ay keentay qorshe lagu xusayo xuskani. Kharashkii dowladda hoose ee degmada Gabiley ku fangarayn jirtay dabaaldegyada ayaa waxay sanadkani u weecisay dhanka tabaca saraca beeraha, iyada oo beeraleyda gobolka Gabiley ku caawisay qodaalka beeraha ee sanadkani. 3000 oo saacadood ayaa ay dowladda hoose ee degmada Gabiley u qodaysaa beeraleyda uu saameynta ku yeeshay caabuqa COVID-19 si ay bulshada u garab istaagaan oo gobolka Gabiley wax soo saar tiro badan sanadkani u soo saaro. Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixinaya qorshaha dowladda hoose ee sanadkani ayaa waxa uu yidhi:
Jirin waxaanu go'aansannay kharashkii lagu bixin jiray qalabka ee xuska lagu weynayn jiray inaannu qayb kaga qaadanno duruufaha la xidhiidha coronaviruska iyo asbaabuhu keenay. Maanta si guud laba howloodunbaa inoogu yaalla haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland. Labadaa howlood waxa weeye xanuunka coronaviruska inaynu ka hor tagno oo aynu ka feejignaanno intii awooddeenna ah, iyo inaynu u diyaargarowno caafimaad ahaan. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeye in aynu la tacaalno duruufaha nololeed ee coronavirusku ku keenayo shacabkeenna. Saa daraaddeed waxaannu go'aansannay inaannu u beddelno saacado qodaal, annagoo qodi doonnaa 3000 oo saacadood oo u qodi doona tuulooyinka sida u kala jidhicsan yihiin.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley.
Runtii maanta kumaynaan talagelin inaynu xaflad weyn qabanno, oo waa tan dee xanuunkan COVID-19 uu sababay in dadku ay dee ay guryahooda iyo ay ku qabsadaan meheradooda iyo social media. Laakiin tani waxay astaan inoogu tahay golaha deegaanka ee Gabiley oo runtii kharashkii lagu bixin lahaa ee dhinmeyga qayb ka mid ah loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee runtii aan qodan karin beeraha.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udeyn, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.